Od Cabdullaa Baroonta aa maqashan ana aydow ah. Walaashay baa dhashe. Ina Axmed Haaruun baa dhashe. Ina Axmed Haaruun bay ahayd, ani maxaa inta joojiya? Ina Axmed Haaruun baa dhashe. Inta dhiba uu ii deyste, inta meesha maanta la deyste, inta dhiba uu ii deyste, in yar maaha. In yar maaha inta ii deyste. Maxaa dhacday? Turub ani aale ii usud qaaday. Usud waa u baahdabo. Tii ani aa lahaa 500 oo soo bixisa dowlad ayuu usud qaaday. Hay'adda bixisay. Aydaa u yahay in Axmed Haaruun Jiili baa dhashay. Walaashay Allah u naxariisto, way dhimatay maanta. Waa u imaaday, maxaa Cabdullaahi oo suu wax u dhacay, maxaa jira aayow, maxaa siya? Waa dambeysaa sukaayo, waa helaysaa insha Allah. Waa soo noqde. Maxaa Cabdullaahi wax waa la qaada, waaba la qaadaba. Maalin dambeysa la ma maqasheen aan Qaasim wuxuu sameeyey. Hee, wixii turubaa la diray waa la soo celiyey. Dali iyo maxaa soo Cabdidariin iyo maxaa soo celiyeen baalka. Haa, haye, intee meesha waa soo qaaday, muxuu ahay daadifiidiyaa soo qaaday, waa imaaday. Nin cabiid baa u imaaday. Maama, hee, maxay baashan aa wadda waay? Maxaa lacag baa ii maqan way? Waxba maqda meeshan. Tiribtaad u dambeeyey Cabdulla Baroon baa qaaday. Waa xafiiska dhexdiis. Meeqaa beri oo socdaa? 3 beri Sambul baa aaday. Oo usoo shacabi oo meesha cadow soo dhow baa qof la ortaa. Qof hadduu imaado maxaa wadaa mudan yaa soo dhegeyso. Dhegeyshada male shihiisu sacabi ah. Hooyaa u yahay oo hada. Soo dhowow male, soo dheerow male. Haye waay. Aawid maxaa sameeyaa way? Aa waxaa sameyn male hee. Hadii waa la diraa baal buu maqan. Baal dan baa lagu qabsoo maxaa la aado naane iyo meelaha duqeydi reer Qaasin oo naane Abo Yuusuf iyo dad baa wal show 500 ba yaa maan la saa iibinayaa. Naane oo laga jiraa 500. Aniga daal meel nafaa wanaya. Maalinta u dambeysay waa imaaday xafiista imaaday. Xafiista daa imaade ninta cabida muxuu dee maama meesha wax duuma yaallo diribta had u dambeysaa la qaade. Diribta had u dambeyse yaa la qaade way. Cabdullah Baroon ho duco ma qabo. Nin duceysan maaha, nin rabo inuu wax siiyo. Cabdullah Baroon nin duceysan ma aha. Ninka duceysan baa wax la siiyaa. Ninta ani ifiirin waayo ano in Axmed Haaruun ifiirin waayo yuu fiirin rabaa. Ninuu fiirin maa jira? Ninuu fiirini maa jira? Tabaxda socodi maxaa iiga dambeeyey ee intaas oo telefoon diro. War maxaa dhacay Cabdullaahi ow? Oo yaa daa qabanbo. Yaa wax weydiisan. Nina wax weydiisanba ma leh. Ani maxaa war ayaa leeyahay Cabdullah aaw maxay di socod baa i dilee. Hadda dabacdi socod ma soo soconayba nafta ayaa baxdee. Telefoon aad waa xiriiro. Oo yaaba qabanbo. Mashiin baa lagu xiray. Ninta usuga meel la aadin, bala meelna aa aadin. Muxuu ahaayey maanta telefoon ku xirtee? Maxay meesha doorashada dambe oo jirto? Waa ma jirto. Hod Cabdullah Baroon anu wax isiin waa inay waxba nima si ay taa qabta. Waxa uu isiin male in Axmed Haaruun Jiile waay, ana in Axmed Haaruun Jiile waaye. Soo mila fahmin? Cabdullah Baroon ceebta hoosuu qabaa. Beri maduu soo helaya waa Nairobi iyo Maqaawi. Nairobi iyo Maqaawi ninuu aqaano male. Ninuu aqaano ma jirto, ninuu aqaano Cabdullah Baroon. Hod Cabdullah Baroon jubbadda shaha ayeesho yuu aduushuwayinbo. Muxuu duu soo hambe? Muxuu soo hambeeway? Jubbadda shaha ayeesho waa aayo hoo cabi iyo aayara ugu lahaane. Waa ma jirto. Soo mila fahmin? Hadda wixii maanta la 50 sana way soo dhamaatay, shan cusub baa noo bilaabatay. Shantaa cusubna noo bilowday wiilka miskiinka aabahay Deeqow dhalay. Aboo Deeqow aabaada maantaas Aboo Deeqow hala siiyo. Xasan muxuu ahaayey Xasan Deeqow deel buu u qabaa baadiyaha, ari buu qabaa. Hadduu wax sameeyo muxuu ahaa wiilka walaalkaya muxuu ahaayey Cusmaan maxaa la weydiin Xasan Deeqow oo sheeqe haqa iyo meeshuu u socdo wax og. Cabdullah Baroon waxba liya ma jiro, waa nin xasida, waa nin hooyo aqaanin, waa aabba ma aqaano. Aabihi maxaa dee ina iimaan ba xashtaadiye ina iimaan aawo beebi aabi xashta.
Meesha maxaan u imaanay?
Ani magaceyga waa Sameey Axmed Haaruun, magac maskiinka miyi. Asagana waxaa dhashay Maduule Axmed Haaruun. Ani nin baa Kenya ka taransuulo iga maqan oo inuu talamogo doono aan rabaa, asaga uu ka fiijiyo waddanka. Cabdullaahi yaa ka fiijiya waddanka. Laba gurub, saddex gurub oo annaga aan leenahu, saddexdiba isku maalin saxe, oo mid Isaaq Axmed uu leeyahay oo uu i yiri Isaaq wuu maqan yahay, abtigay soo bedel, islaantii magaceed ku bedel. Waan soo bedelay, islaantiisaa lagu bedelay. Waxaan ka soo qaaday Xagar Dheere, 3,000 ay kusii tagaysa anaa dhiibay. Accounti hore bedel, account kale fur, accounti kalaan fure, accounti egaan fure. Gabar yar oo waxay wadata 40-ka ay kula jirto baymastihii wuxuu igu dhahay, "Maamaa, qaraabo sooma qabtiin? Egaad cunugan masubuuday aad keento," u dheh xafiiska aad bangiga la soo gashay. Gabadha cudur bay ka qaade, Nairobi aadi baa la dhahay, indhaha uurkooda tabaxdin baa ka soo baxday, cayuunti gaartay cunugi. Cabdullaahi Maduule Axmed Haaruun baa dhashay, anna Sameey Axmed Haaruun baa nahay. Markay rajoobeen oy rajo noqteen, halloo qoba ani qaadgeyni jira, egaan soo marna wax baan u dhigay, egaan sii dhaafina wax baan u dhigay. Maantana hooyo kaluu yeeshay oo ani aan ogeyn. Aad ma u maqlaysiin? Waxaa la yahay ninkii hooyadii hoos dhigo yaa aayadii harac ku jiidaa. Haracii ani waan waayey, hooskana ma helin. Intan hadda fadhido Cusmaan Aadan baa tiin oo wiilkaasaa u socotiin, hooyaa u tiin, waa daqisateen. Berri wuxuu niya leeyahay waxba uma hambeynaysiin. Sidaasoo kalean ani wax u hambeynaynin. Laba qof baa jaga soo baxde, labadii jaguu qaybsada Qaasin, tuna Aadan baa qaata, tuna Maxamed baa qaate. Tii Aadan qaata way u biyo dhigta, way u miro dhigta, caanay u dhashay. Anna taydi biyo adaa sheegta, orax iimay dhalin, orax iimay dhalin. Hor waxaan u waayey hibaad uma helay. Hadda iyo dan mana caynay, mana cadaabay, waxna uma dhimaay. Ani labada wiil midna aan dhigay, midna aan wado. Xaaji Dubaa dhalay, Xaaji Dube yaa dhalay. Berri aguu soo galo yukaa habarey habarey dhahayn hoostiiska galayin, habarey habarey yukaa dhahayn hoostiiska galayin. Waa Xaaji Dube. Egay sidaa taho Xaaji Dube maxaa midna ii nugleeye, midna aan u tuure? Agood baan qabaa, anta amiir, ana amiir, anta amiir, ana amiir. Taasaa ii nugleysa. Anta amiir, ana amiir. Waa lagu istaagay ogaada, waa lagu hey, waa lagu istaagay ogaada. Ninkaa disabled-ka e ee gaalada kiristooda e musaamaxaad u fidise ee lacagta dhaare laga qaadanayo ba amaajin la geynayo, lacag sharcigii la dhee gacantaa waa naafa, daankana naafaa ka tadaysay. Gaal wuxuu gartay ma garan wayseen? Gaal wuxuu gartay ma garan wayseen? Waxaan ku fadhinaa meeshan Soomaali Maxamed baan ku fadhinaa, Soomaali Maxamed. Cismaan 150 haddii loo dhiibo, intaas oo belyan oo Cabdullahi Baroon loo dhiibo way ka baraka badnaane. Intaa oo loo dhiibo way ka baraka badnaane. 70 buu hay'adda ka qaadanayo oo Soomaali uu ku anfacay. Nin uu biyo waraabiyo, nin shaah la cabo, nin uu kiilo sokor u gado, nin ridha uu tuuro, nin saabuun rugaayigu u gado. Suuqa nagaa dhexmarta, Cusmaan maxaa yeel rabtiin baa lagu dhihi. Aada u dhegeyso. Waxaa la yidhi dhagalaay wax iga maqal, dhimirlaay wax iga arag. Dhaga waa qabtiina, dhimirkana yeesha, dhugmo weyn hala yeesho. Cabdullah wuu dheregsan. Ilma ana gaalo laga dhigo ma hayno oo meejaa looga dhiso dhooqa madow oo cadho soo gashay iyo goongooni. Meeshaa xero goongooni waay. Guyoo guri lagama dhisin, naani guri lagama dhisin. Gaaris santa intuu meel ka dhiso waa la iskugu imaaday, talamogeen muu geynin, ilmaha meeshaa la geyni. Ogaada kuurihiisa aan u diidnay, ilmuhu niga gudan waa la gadan, ilmaha waa la gadani. Waxaad yeelaysiin baadhaya waxa ay gaarin. Cusmaan ma qaadnay mise maana qaadin? Soomaali waxay tiri dushumaha korkoodiyo been weeye, nabadibo been yaan la sheegin. Maanta daraada egaan u kacayna mitinki naani islaan xoog badneed cogga ii imaatay iga warqaade daraadoo dadabaadkeed ah. Ninba dharaartuu tagi nin la weydin male, qabiil lama qabo. Qiyaamo egaa tagtana cashirkaada unbaa lagu weydin. Kanaa Cabdalle ah, kanaa Cawdaaq ah, kanaa Cowlahan ah, kanaa Dagoodi ah, kanaa koona tiri meesha ma taallo. Ninkaa wuxuu naga rabaa xaanshaha sanduuqa ku jirto.
Haddii Alla na gaarsiiyo, daatinkan haddii Alla na gaarsiiyo, waxaad yeelaysiin been xagga u dhiga. Naag walba had intan aad fadhidiin in saaxiib baa qabtiin. Ani intii saaxiiba aan qabo waan soo xareeyey, been ma sheegay. Ninka saaxiib la'aan eh ewel buu qatanaa, wax ma qaadi karo. Nin walow saaxiibkaada 80 ruux ka keen, 80 ruux, waxba badan ha keenin, 80 ka keen. Nin walba 80 ha keeno, nin walba 80 ha keeno. Cusmaan waa in loo yeerin. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Walaalnimada la sheego oo beena waxaa meesha dhahda. Talomogana yaana qasaasin, annakana yaana isqasaasin. Ninkaa walaalka waa Tolomoga, kutookaa guyoobuu nala socday. Geengeenna haddaan wuuna raaci rabaa, meel walbuu tagi rabaa. Cabdalla kalaa garaaci oo leeya, waryaa kuwan wax bay kuu geli doonaan. Reer Maxamedkaa fiijini, Cabdallaa fiijini, cid walbaa fiijin. Wuu dhaga adkayste ilaa dadkiisa uu kaa soo gashade. War walaalayaalow, annaga wixii nala siin lahaa Cusmaan aan ku boorina, ninkaa inuu hadhow la heshiiyo, ninkaa inuu la heshiiyo kali aan ku boorina. Waxba yuuna siinin Cusmaan, haq nagama kaa saarna adi, hana dulmi walaalow. Ninkaa iyo meeji uu na geeyey wax u gal. Inanti reerkeed keentaa, reer walaal keentaa. Safartan haddii lagu soo geliyo ood shaqaysato, safarta dambe waxaad u baahanba male, adaa soo gashani. Ninkaas iyo qabiilkiisa fidnada Gaaris ka taalla ha dhexgelin. Ukaha ku rido, ukaha ku rido. Maxaa soo haray? Habeen iyo dharaar waan dhex baryaynaa, waa walaalahayn, waan baryaynaa. Iyaguna waxay naga baryaan waan siinaynaa, annagana waxaan ka barina wayna siinaayeen. Ilmo yaryaroo soo haweedeen annaga dhallaa jirtaa. Nin walba qurubka Alla u qoro u qaadani, nin walba qurubka Alla u qoro yuu qaadani. Adna macallinow, Maxamed muuha magacaa, aa qalbiga waxba ha ku qabsanin. Cunug yar baa daraad annaka ogeyn xaansho soo qaatay oo sanati eh. Cunuga hadduu soo qaatay wuxuu dhahay waan ka hadlan meesh duqanna waa una wowgey, laakiin mooye iyo gumba gadaal bay u mugweyn tahay, kama naxaysid middaas.
Koley aniga magacey waa Batula Maxamed Cukaash, ina Sheekh Maxamed Macalin Cukaash ahay. I'm from Nanigi ward. Reer Nanigi ahay, hooyaday Nanigi degan tahay. My vote is in Nanigi Primary Secondary School. Wax weyn ma sii dhahayo because time ma haysano, waqtiga aad daciif noogu ah. Mheshimiwana weli muu hadlin. Kolley dabcan halkan waxaan iskugu imaanay dhammaan rag iyo rijaalba, waad ogtihiin oo filaya inay tahay Cusmaan inaan kor u qaadno, soo mahan? Walaalayaalo, horta qofka adoo meel la geyn wax sii ma dhihi kartid, soo maahan? Bari markuu meel markaa meel geyso oo jagada aa gaarsiisay ka faro, ilan kuurahaa meesha ku jira maahano. Cusmaan waa ogtihiin. Horta Cusmaan iyo Brown waa laba wiilo walaala, laba wiiloo kala dheer ma ahan, waa reer Xaaji Dude maahano. Maanta ayagaan iska keexigaan see hooyaday samay sheegtay, beriga ayaa walaalay. Maanta laga yaabo geent ka baxayn inay isla casriyeynayaan, annagana aan uqdadii balaayo niyadda nooga jirto. Horta waxaas aan tirtirno biidnillah kariim. Waxaa soo haray nin bowtiis, nin bow kuurihii maahano. Nin kastaa qoysuu ka soo baxay, qoyskaa ka adkow. Waxaa u malay qofka u yar Soomaali, we are polygamous, aadaan u dhalnaa maahano. 10 iyo ka badanba qoyska uu kasoo baxayo. Intanoo khalaa'ig hadda rag iyo dumarba meesha iskugu timid, haddii intaas qof kasta 10 iyo ka badan kasoo baxdo iyo boqolaal kale aqoona ka keento, waxaa filaya rajada aad inay u wanaagsanaanayso. Bacdaltaas Cusmaana kusoo jeesanaya. Mheshimiwa, waxaa laga rabaa dadka inaa u noqoto bacdayn markaa ku guuleysato biidnillah kariim kursigaaga. Sidaana inaad noqonin, sidaana kuugu huray iguma hambeynin inaad noqonina, aad iyo aad kaaga rajo weynahay. Khaasatan aniga hal erey kugu darsanayo, intanoo shacab oo banaanka fadho hortooda, wallaahi tuma wallah, maalinta intaad soo gasho ama aad telefoon ugu dhagaysato ama intaan gurigaa ku imaada aan kaa waayo, tareegta le ku saaraa la socotaas, ma garateen? Marka walaaleeshinow, hadda meeshan waxba hadal masii dheereynayo maadaama shaa'iri yarna aan hayo, af Soomaaliga masii badinayo. Nina laini mbili tu ya shairi. Ma garateen? Sera zako twazipenda, zina nyingi manufaa, utaleta nyingi tenda, wakazi zitawafaa. Hivi vita utashinda, wewe ndio chaguo letu, Usmaan Deqow Shuuriye. Na vijana mtaani watazipata ajira, wataepuka uhuni wakiupata ujira. Wacha nirudie hiyo. Na vijana mtaani watazipata ajira, wataepuka uhuni wakiupata ujira.
Tutakuwa na amani kaka ukiwa kinara. Wewe ndio chaguo letu, Cusmaan Deeqow Shuuriye. Asanteni.
Horaan siyaasi kuma jirin, laakiin markaan arkay qoyskii aan ka dhashay naleey oo hal saxan oo beriisa ma dhamaysan kartiino, yay danta waxay nagu qasabtay inaan siyaasi ku beero. Ani reer Cusmaan Aadan baan ahay. Meeshan maxaa fadhaan gabdho walaaley oo reer Cusmaan Aadan, Cusmaan abtigiisaan nahay. Waan soo qaadnay, Buulabura baan la fariisanay, waan soo qaadnay. Hadal badanna meeshan ma sii jiro. Ninkii hooyadii wax siini waaye, markaad kuura siiso, beri maxaa lagu siin rabaa? Marka waxaan rabaa beer inaan abuurno, dhul inaan tiinga gelino, aan qardayno, injimo saarno, aanan ku abuurin gacandhi iyo dacar. Beerta markaan abuurno, qira iyo matuundo la dhuuqo oo lagu noolaado in lagu abuuro, sooma? Marka Cusmaan annaga waan kusoo qaadnay, Mujomba waan ku qaadnay, madaxaad noo saaran tahay, insha Allahu biidnillahi alkariim. Hadal badan meeshan ma sii jiro. Waxaan rabnaa maanta kuuraha la ridi. Ani kuurey waxaa way guyo soo waxa garata maaha. Nin culus oo governor u taagana waan wataa. Maalintaas balantaan kaa qaaday waxaa way gaariga campaign dadka la qaadi Naaniki ward saddex gaari inaan ku keeno way, insha Allahu. Marka waan ku garab taaganahay, habeen naar baan garab taaganahay. Asanteni sana.
Insha Allah, hadduu Ilaahay meedna, Cusmaan waan garab taagannahay. Waa nin walaalkayna, waan isla soo akhrisanay ani asaga. Anigii primary waan isla soo galnay, qurbahana waan isla soo joognay. Waa nin aad aan u garan. Nin haddii maanta meeshaas uu helo governor fiicanna Ilaahay na siiyo, tolk wax wuu qaban oo degan Naanigi ward. Asaga MP ma aha, waa MCA. Naanigi ward buu maarata u xil saaran yahay. Hadduu soo galo, anigana waxaan dhihi, Cusmaan, hadduu Ilaahay xilkaa ku siiyo, ummadda kusoo dooratay ogow, maalinta yowmal qiyaama waa lagu weydin mas-uuliyad. Mas-uulka waa aad shayga ugu khatarsan. Hadda intaa mas-uul noqoto aa maaragtay cadaalad samayn wayso, maalinta yowmal qiyaama su-aalaha ma ka bixaysid. Mas-uuliyadda Ilaahay gambarkeena aan nabad ku raadino, aan helno, insha Allah waan helaynaaye. Waxaan rabnaa ummadda inaa u sinaato, telefoonkaada markii lagu soo diro aa qabato, dadka ninka dhibaataysan aa u gargaarto, ninkii wax kusoo tagto, haddii lagu dhaho qof wax la xira soo sii daaso, haddii lagu dhaho qof wax xanuunsan isbitaal ku jiro, waxa uu garab weyn ka siiso, taasaa horta la rabaa. Marka adigana ana waxsaan kuu malayna nin xun ma tihid, mana samaynaysid. Dadka qaar hadda laga calacaliyo, nin kasta uu og World Banka gacanta loo geliyey oo intaasoo billion, 1 billion lacag yar ma aha. Intana ummad nin kastoo istaago wuxuu dhihi ninkaas saasuu nagu sameeyey, saasuu nagu sameeyey. Wallahi waa facshir, waayo wixii loo dhiibay asaga ma laha. Tolki ummadii la dhahay oo u adeeg Faafi dhan baa la rabay inuu ka dharjiyo lacagtaas. Waa sababu lacagtaas waxay ku imaatay saddex gobol baa la siiyaa Garissa County, waa Faafi, Lagdheera, Dhadhaab. Balambala ma laha, Ijaarana ma laha, Garissa Countyna ma laha. Waxaa loogu talagalay dadka dhirta oo dadka qaxootiga markay soo degeen dhirta eber ka dhigtay inay abaalgud looga dhigo. Horta lacagtaas saas ogaada, oo inay maarata wax ku qabsadaan baa loogu talagalay. World Bank wixii loo keenay wax shaksi keenana ma aha. Dowladda Kenya bay maarata yaa codsatay dharta markii dhirta eber laga dhigay inay maarata dadkii ma loo celiyo, wax la dhaho gacan celin lis loo siiyo. Saasay ku imaatay. Ninkii asagaa xafiiska loo dhiibay hadduu dadkii uu waxba siin waayo, kursi Faafi oo MCA oo 150,000 laga qaadanay maanta wax muu kugu qaban? Su-aashaan isweydin, wax muu kugu qabanay? Kuma qabanay. Runaa isku sheegno, waxba yaa la dhihin ree iilaa soo qaatay, ma jirto waxaas. Ninka abtigay Deeqow saddex jeer baa la dulmay, three times from 2007, 13, 17, intaa waa la reebay, tolku uu qabsamay. Maanta markii intii geedkii intii la fadhiistay asaga la rabay inay maaragtay cadaaladda lagu sameeyo, ninka abtigay Cali ahaa wuu ka xumaaday. Cali Santuur maalinta arrintaa la sameynaya wuu ka xumaaday. War wuxuu dhahay, walaalayaalow, bokay Deeqow maxaa saa loo yeelayaa? Afkaa waa lagu soo jeestay. Ragqa aan garana hadda aan mana sheegi, waa abtiyaalkii yaa kusoo jeesteen oo dagaal ku sameeyey meesha. Wuxuu dhahay, saddex jeer baa ninkan reebnay oo uu duco qaatay, maanta maxaa loogu diidan yahay? Maanta waa maalintiisii, maxaa ugu diidana? Maan garab qabano. Aniga kula hadlayo walaalkay baa ku jira MCA, wuu ka haray. Hadduu maanta istaagay Xasan uu socon lahaana asaan dhisi lahaa, Cusmaan baan dhisi lahaa, kwa ajili axdiga darteed uu sameeyey. Waa Xasan ila dhashay wooda. Hadduu maanta istaagi lahaa, waxaan rabaa kursi, Cusmaan baan dhisi lahaa maanta. Waxa uu yeeri waxaa waye, axdiga waa shay muhiim. Qofka saddex jeer la reebay islaamka waxaa la rabaa in maaragtay axdiga la oofiyo. Dadka islaamka haddaa islaam baan wala nahay, axdiga ilaalino. Midaada kale, Qaasin Cabdikariinow, Talamugow, Cusmaan aan u gurmano. Cusmaan nin hanti hadda haysto ma aha. Ninkii wax ka sugi markuu soo galo wax laga raadiyo, hadda waxba ma haysto. Waa nin ciddii ilmihiisa biil uu raadsanay, meejana uu ka soo baxay. Kursigan hadduu Ilaahay nagu guuleyso waan raadinaynaa insha Allah.
Waxaan rabnaa inaan dadaal weyn aan muujino bilcaanta. Hadda waxa kuura rido odayaal ma aha, run baa nii sheegi, waa dhalinta iyo dumarka waxa kuura u codeeyo oo qorax istaago. Waxaa nii sheegay inigana mid kasta saaxiib beeleed, saaxiibtaa soo duwo, walaalkay ila dhisde, gurig tag, ninkan baan wataa ila qaade, iskuma nacay. Laakiin annaga Cabdullaahi ma caynayno, laakiin wax qabad la'aantiis waan sheegaynaa. Taas waa in la sheego, xumaan ma aha. Qofka wax markuu wax qabto waa inaad sheegto, hadduu wax qaban waayana waa sheegi. Ninkan intaa loo dhiibtay waxaasuu qabtay, intaasoo shay buu sameeyey, waa waxaa la dhihi wax uu ka soo baxay. Maanta duntu Qaasin Cabdikariim wixii Faafi ummadda Talamugaha Faafi degan, Ogaadeen baa degan oo maanta waa abaal ka sheegani, waan dooran lahayn Cusmaan, ninkan baa wax qabtay, joog baan dhihi lahayn. Ninkii islaanta hooyadii aybadiis lacmi wax uu tari waayo kale wax u tari. Marka run aan isku sheegno, Qaasin Cabdikariinow, run aan isku sheegno, Talamugaha meesha socda maalin hore ilaa guriga inala tageen, maantana waa kan joogo, waa saaxiibkayn. Hadduu Ilaahay maga dhihinna waan dadaalaynaa insha Allah. Hadalkaana waxba ma sii badinay, dad badan baa dambe, markaa saasaa ogaanaysiin.
Waxaa inii sheegi, haddii nin maanta Geedda Xasan uu ku jiro, annaga waan haraan baan ka tashanay. Haddaan ka tashanay, waxaan ku tashanay inaan gambarkii maanta aan Cusmaan Deeqo oga harno. Waan ku tashanay annaga Geedda Xasan haddaan harno, siduu suldaanku uu sheegay yaan ku raacsannahay. Waa mid kaloo aan ii sheegi horta, taa taasay tahay. Nin hadduu sahmiyo oo Ilaahay mansata u sahmiyo, xoola u sahmiyo, hadduu meel aaran u arko, meesha aaran xoola ma ku raraa mise kuma raro? Wuu ku raraa. Ninka abaar xoola ku raray maxaa malaynaysiin? Cabdulla Baroon maxaa u malaynay? Dadka abaar ba ku raray. Ninka aydadiisa abaar dejiyey wax mu malayn? Dad musiina malayn waa maya. Waxaa inii sheegayaa oo kale, ana Xagardheeran ka shaqeey, ninkan Xagardheeru ka shaqeeyey, Cabdulla Baroon Xagardheeru ka shaqeeyey, CDF faa'ida yuu ka shaqeyn jiray. Faa'ida maxaa u malaynay? 90% dadka bilcaan ba ka shaqeysaa. Bilcaanta ka shaqeynaysa waxay qaadanayeen 24,000. 24,000 labaatankii ka gooyey, maxaa soo har? 4,000 baa soo hartay. 4,000 bay bilcaanta Caawdaq meeshaas ooyan bay la fariisteen. Innaga wax ma ogtiino, annaga wax ma ogtiino. Cabdulla Baroon annaga intaan fiirinay yaan xag u lalaabno, xag u dhagnay. Shalay ma oga daraad anigu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Walaalow, waxaan rabaa inaad ii imaato oo aad Ilaahay mansa tahay ee aad ciddii aad ka dhalatay inaad dhegeyso." Adig kuguma imaanayo, waxaan u imaan baan dhahay Cusmaan Deeqow. Shalay baan soo galay ani. Shalay waxaan u soo galay transport anaa iska soo bixiyey. Cusmaan Deeqow ma yeerti? Cusmaan Deeqow, Duqdeeqow waad ka saasiin. Dadka naane lagu furu ahaa, naane koow ninkii wax jooji u ahaa, odayaashii wax loo yeeri jiray u ahaa. Meeqaa jeera la reebay aad ka saasiin? Saddex jeer baa la reebay. Maanta waa bila kubinga haddaad muyaysin inaad ani maxaan ii sheegi, meeshan waxaa socda Cawdaq, Cawdaqa socdo, Talamugaa socdaa, Talamuga yaa socda. Horta kuuraas aad ogtihiin, Deqdeqow baa iska leh, Deqdeqow yaa iska leh. Bilcaanay mid baan ii sheegi, laakiin gabadhaasaad abtaga aan naho farnaxa kuma fiiqina, meelo badan baan isla marnay. Waxay akrinaysay kolleyba dadka cilmi leh wuu ka si mid dadka ninka cilmi leh wuu ka si. Haddii kolley bilcaanay isubsada bilcaan iyo waxaa la yidhi iyo maxaa la yidhi iyo ilmaha way isla anag rag baana inta bilcaana dhabarkeed bilcaan ilmaha kusoo akhrisaysa ma yaro. Annaga marka waan iska dhaqaaqaynaa. Bilcaanay kuuraha inagaa iska leh, kuuraha inagaa iska leh, ilmahana inagaa dhasheen, ilmihina aynay raaceen Cabdullahi Baroon baan la sheegay. Middaa waa mid. Cusmaan Deeqow baa mid leeyi. Cusmaan Deeqow shantan sano waan ku dhisaynaa annaga, quraan waan ku sinaynaa. Shantan kale haddaa isdhis waaso shariyaako, shanta kale haddaa isdhis waaso adaa ku tolla. Taasaan leeyi. Cusmaan Deeqow aniga wax kaloo anaanan kule aan kuu sheegi ma jiro. Marka maxaa idin sheegi, reenaanee, reenaanee, weliba ree Qaasim, weliba Maxamed Qaasim, weliba ree Iidle, surwaal gashta haddaa run sheegaysin. Aan sheegi aw Qaasinka kale kuraan wuu inay siin, laakiin ree Iidle kura isma siinaysiin. Run baa inii sheegi. Marka ani maxaan ii sheegay, Cusmaan Deeqo kura maan siina mase maana siin?